Hadduu si nabada dhulkayaga ku bixi waayo maamulka SNM, qori baan kaga saaran. Dekad la-aanta ka dhigay, airport la-aanta ka dhigay, isagu dekadaha dhistay, isagoo airportada dhistay, dhulkeenii sidii Nebi Aadan kaga tegey oo nidaamkaa SNM aan iska saarno, maaragtaane dalkeena ka saarno. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan halkan ku gudbinayaa hal fariin oon u dirayo shacabkayga. Waxa weeyaan fariintaasi aan u dirayo shacabka guud ee shacabkayga ku dhaqan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxa weeyaan walaalayaal, saad la socotaan waxaa jira maaragtaane, waxaa jira, saad la socotaan, halgan baa inoo bilowday. Halgankaas oo ah sidii aynu dalkeena, dhulkeena iyo degmooyinkeena iyo gobolladeena uga saari lahayn maaragtaanay xukunka dhigmiiratada ah ee SNM, maaragtaanay 30kii sane u dambeeyey deegaankeena ragaadiyey, dekad la-aanta ka dhigay, airport la-aanta ka dhigay, isagu dekadaha dhistay, isagoo airportada dhistay, dhulkeenii sidii Nebi Aadan kaga tegey ayuu yahay. Maanta waad aragtaan walaalayaal. Taa waxaa ka daran waxa weeyaan walaalayaal, saad la socotaan maamulkan SNM waxa weeyaan dhul ballaarsi ayuu ku wadaa deegaankeenii. Xeeb hadday tahay, bankii Wajaale hadday tahay, waxa weeyaan dhul ballaarsi buu wadaa iyo sidii reerkooga oo systemka uu kaga faa'iideyn lahaa oo dhulka maaragtaan dhulkeenna inooga qaadi lahaa. Waad ogtihiin walaalayaal, waxaa jira maaragtaanay lixdii goobada xayirnaa ee gobolka. Waad ogtihiin xeeb oo dhan xaaladda ka taagan. Waad ogtihiin maaragtaanay bankii Wajaale xaaladiisu halkay marayso. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay shacabkayga sharafta leh, waxaan u sheegayaa shacabkayga sharfan ee reer Awdal State inay fadhiga ka kacaan oo nidaamka SNM aan iska saarno, maaragtaanay dalkeena ka saarno. Maaragtaan jiritaankeenu maanta wuxuu ku jiraa keliya inaanu nidaamkaa meesha ka saarno. Haddii kale nidaamkaa systemkaasi saa dhulkeena usii joogo, waxaa lumaya jiritaankeenii baa lumaya. Markaa si jiritaankeenna usii jiro oynu u noqon dad baaba'ay oo awal maaragtaan taariikhda lagaga warramo taariikhda oo dhulkan deganaan jiray, waa inaynu iska saarnaa systemkaas. Systemkaa waa inaynu iska saarnaa, waa inaynu si walba ku saari karno ku saarnaa. Xabad caaradii, qori caaradii waa inaan ku saarnaa dhulkeena. Hadduu si nabada dhulkayaga ku bixi waayo maamulka SNM, qori baan kaga saaraynaa, qori caaradii baan kaga saaraynaa. Dhulkayagiibuu maaragtaanay damac ku jiraa reerkooda ee maaragtaanay systemkaasi siinayaa dhul ballaarsi in dhulka annaga laga raro oo reerkooga lagu beero oo beelo kale lagu beero oo beelo kale oo aan dhulka deganayn oo deegaanka aan deegaan ahayn meelo kale laga soo raro oo dhulkayaga lasoo dejiyo, jiritaankayaga la baabi'iyo iyo systemkaa ka shaqaynaya. Markaa waxaan leeyahay shacabkayga sharfan ee haweenka, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay kacaan, fadhiga ka kacaan, nin walba qorigiisa qaato, maaragtaanay systemkaasaan iskaga saari lahayna ay maaragtaanay shaqadeeda ay galaan. Diyaar baanu nahay, anaa kow kaca oo qoriga qaadanaya. Qorigaygii waan diyaarsaday, waan iibsaday, rasaasteedii waan haystaa. Markaa waxaan ugu baaqayaa shacabkaas inay fadhiga ka kacaan